Maxaad ka taqaanaa taariikhda fanaanka kooxda Stray Kids ee Felix? Qof kasta waxa uu leeyahay iftiin uu ku dhashay, qaarna ilayskooda wuu gubtaa, wuuna muuqdaa xitaa marka ay dhibaato ku hareersanaato. Felixna waa mid ka mid a kuwaas. Wuxuu ku dhashay magaalada Sydney ee dalka Australia 15-kii Sebtembar sanadkii 2000. Magaciisuna waa Felix Lee Yong-bu. Wuxuu ahaa ilmo yar oo had iyo jeer dhoola caddeeya, laakiinse gudaha ka lahaa wadna dabacsan, riyooyin waaweyn iyo rabitaan uu ku muujiyay hal abuurkiisa gudaha ku qarsoon. Felix weligiis ma ahayn kan ugu xooga badan fasalka, mana ahayn kan ugu codka dheer, laakiinse wuxuu lahaa jir jilcan iyo weliba cod hoose oo gariiraya oo mar kasta qalbiga dadka ka taaban jiray. Asigoo dhalinyaro ah ayuu bilaabay inuu ciyaaro heesaha qoobka ciyaarka ah oo fiideo la duubo saaxiibadiisa. Waxa uu ku riyoon jiray inuu noqdo xidig K-pop ah, inkastoo aysan cidna filaynin, laakiinse maalintii uu imtixaanka u galay JYP Entertainment oo uu ka mid noqday kuwa la xushay waxay ahayd maalintii riyadiisii albaabada ay u furantay. Markii uu yimid Kuuriya, waxa uu la kulmay caqabado dhanka luuqadda, dhanka dhaqanka, dhanka qoobka ciyaarka. Waxaana jiray dad badan oo ku yidhi, "Maa dib iskaga laabatid Australia? Waxaad u muuqataa mid jilcane." Laakiinse Felix wuxuu ku jawaabi jiray, "Haddii aan boqoriyadeyda, ma ii rumoobi doonto?" Imtixaanka adag ee Stray Kids Survival Show waxa uu ku riday xaalad adag, xitaa mar waa laga saaray, laakiinse taageerayaasha iyo kooxda inteeda kaleenta ayaa ku garab istaagay, si lama filaan ayaana dib loogu soo celiyey. Taasina waxa ay muujinaysaa in Felix uu qadar ku lahaa masraxa. Felix waxa uu noqday astaanta kooxda Stray Kids ee qoobka ciyaarka qarxa, codka hoose ee qiirada leh ilaa qosolka iftiimiya bandhig walba iyo weliba dabeecad degan oo qalbiga dadka galaysa. Heesaha uu codka hoos ugu leeyahay sida God Is Menu, Thunderous iyo weliba Maniac waxay noqdeen astaamo lagu yaqaano. Intaa waxaa dheer, Felix waa samafalo qoto dheer. Waxa uu si joogtaha bulshada danyarta ee Kuuriya iyo weliba Australia ula garab taagan yahay sadaqo, weliba isagoo aan raadin in magaciisa lagu xuso. Felix waxa uu yidhi, "Nolosha waxay i bartay in aan dadku u ifiyo sida aan aniga dooni lahaa in la igu ifiyo." Taasi waa sababta taageerayaasha ay u jecel yihiin. Taasi waa sababta magaciisa uu u noqday Felix, elayskii bedelay qalbiyo badan oo dunida ku nool.